Fikraddaasi waxay ku saabsan tahay bisha May ee Somaliland ay soo xusaysay muddo 30 sano ah. 30 sano ayaa lagu soo waday May, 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 May. Somalilandna ictiraaf bay doonaysaa caalamiya. Sidaa darteed hadalkaasi ama ereygaasi guhaan ayuu noqon karaa. Bisha May markaad Gregorian calendarka ku noqoto, bisha May macnaheedu waxa weeyaan sanam la odhan jiray ilaaha barwaaqada iyo barbaraanana iyo bashbashta iyo roobka. February tusaale ahaan waa ilaahii labada madax lahaa. March waa ilaaha dagaalka. Sida awgeed June oo kale oo bisha lixaad ah waxay noqonaysaa ilaaha guurka. Haddaba Mayda dadka qaar waxay u arki karaan micnayaal kale ayay siin karaan, sida in Soomaaliya dib loogu biiro May, May oo weligeedba May ha ahaato. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantii baddaawadayaal, halkani waa horyaalka warbaahinta Soomaalida ee Horyaal 24 TV. Daawadayaal, waxaan soo gudbinayaa fikrad gaaban oo time gaaban aan doonay inaan kusoo gudbiyo. Fikraddaas waxay khusaysaa qaranka, dalka iyo dadkaba. Fikradda haddii layla qaato runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Fikraddaasi waxay ku saabsan tahay bisha May ee Somaliland ay soo xusaysay muddo 30 sano ah. Haddaba daawadayaal, bisha May micnaheedu, bisha May maxay tahay, halkay ka timid, halkayse salka ku haysaa? Bisha May markaad Gregorian calendarka ku noqoto, bisha May macnaheedu waxa weeyaan sanam la odhan jiray ilaaha barwaaqada iyo barbaraanana iyo bashbashta iyo roobka ayaa la odhan jiray May, oo Greegii hore iyo Romanskii hore ay caabudi jireen. Haddaba sidii ay u caabudi jireen asnaamtii Maka taallay ee Laata iyo Cuse iyo Manaata Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay ee Maka ooli jiray, sidaasoo kale ayay Romanisku u caabudi jireen ilaahyadaasi ay magacyada ula baxeen. February tusaale ahaan waa ilaahii labada madax lahaa. March waa ilaaha dagaalka. Sida awgeed June oo kale oo bisha lixaad ah waxay noqonaysaa ilaaha guurka. Haddaba daawadayaal, maadaama ay magaca May uu micnahaasi leeyahay oo sanam uu yahay, haddaba afkeena Soomaaliga May maxay ku noqonaysaa? Afka Soomaaligu May wuxuu ku noqonaya waa la iska wada yaqaanaa. Hebel ma aragtay waa haa iyo May, May ma arkin iyo waan arkay ayay dee micnuhu dhigmaya. Sidaa awgeed runtii qof kastaa fikir u gaar ayuu leeyahay. Fikirkaygan iyo gaarka ah waxaan soo jeedinayaa haddaba 30 sano ayaa lagu soo waday May, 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 May. Somalilandna ictiraaf bay doonaysaa caalamiya. Sidaa darteed hadalkaasi ama ereygaasi guhaan ayuu noqon karaa. Daawadayaal, halkan waxaan hore uga sheegay ama aan hore uga sheekeynay barnaamijyo hore oo baxay in heeso Ilaahay dad badan u aqbalay ay jireen, oo qaar abwaankii sameeyey Ilaahay u aqbalay, fanaankii qaaday Ilaahay u aqbalay. Sida awgeed ay Somaliland ereygan loo aqbali karo May Mayda ah. Haddaba haddii aan haa laga dhigayn, in laga dhigo samalaho, oo aan soo jeedinayo fikradda ah bishii samaanta lahayd. Bisha shanaad afka Soomaaliga magaceeda waxaa lagu yidhaahdaa samalaho, waxaanay ku jirtaa maansadii Hadraawi ee Sirta Nolosha, samalaho furfuriddeeda. Sidaa awgeed waxaa loo dabaaldegayaa ma xumaanba mise waa samaan? Dabcan waa samaan, iyo calanka laa ilaaha illa Allah ay ku qorantahay adduunka u qaalisan maalintii curtay. Sidaa awgeed hadday samaan tahay ha laga dhigo bish dabaaldega 18-ka samalaho. Waa fikradda ii gaarka ah ee aan soo jeedinayo. Daba daawadayaal, in layla qaato sanadkan wixii ka dambeeya u dabaaldega 18-ka samalaho in la yidhaahdo. Sidaa awgeed haddii aan la ila qaadan in sanadada dambe saa loo qaato, bal sanadkan un halkudhigga ha loo qaato, waayo sanad walbaaba halkudhig ayuu leeyahay 18-ku. Haddaba in sanadkan loo qaato 18-ka samalaho oo samaantii Ilaahay ha ka dhigeen. Haddaba dadka qaar runtii way kala fikirnaan duwanaan karaan oo fikirka bini aadamku uu kala duwan yahay. Soomaalina waxay ku mahmahdaa maan rag waa mudcayo afkii, oo runtii dhinacunbu iska weydaaranaya. Haddaba Mayda dadka qaar waxay u arki karaan micnayaal kale ayay siin karaan, sida in Soomaaliya dib loogu biiro May, May oo weligeedba May ha ahaato. Dadka qaar baa odhan kara, igu raaci kara fikradayda oo odhan kara samalahana ha laga dhigo. Marka qof kastaa fikirkiisa waa u xor. Taas ayaan soo jeedin lahaa. Barnaamijkiina intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya.